Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteed quruxda badan, kusoo dhawaada video cusub. Maanta waxaan ii wadaa war farxad leh. Dahabka wuu soo raqiisay, ya saa-ido inta u kacay oo hadda hoose usoo socdaa dahabka. Insha Allah akoonada lacagta lagu sii haayo, lagu sii diyaariyo, laisku aad aadiyo. Yaa dahabka hoose usoo socdaa, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Tiimka dahabka inuu soo raqiisa sugaayo, videogan qaasa u yahay. Garaamka intuu maraayo shalayaa videogan nii sameeyey, insha Allah. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, dahabka saa-id uu soo raqiisay. Mar walbo nafaqada jir kor inaa uqaadiya aad jeceshahay, isticmaal loosaska mixedka, weliba adeega bilaha kugu jiro, insha Allah. Qaabka u diyaarsada hore video waa ugu soo sameeyay, haddana waa niila soo wadaagaya, laakiin videogan wuu dheeraaday. Videogan video ku xiga insha Allah aa ku arki doontaan biidnillahi alkariim. Asxaabtii quruxdaba, mar walbo waxyaabaha dabiiciga oo naturalka isticmaal. Fitamiinada jirka, macaadintaada haddii ay yar tahay, mar walba muhiima kuu yahay. Xaafadaa ka baxnay, video inta hore aa arkeysan waa hordhac. Marka xaafadda hadda ka baxnay, salaad duhur marka la dukada kadib waa 7 sacoo kale waaye. Fargalkaasaa maanta wadnaa, meeqoo nuu soo goynayaa insha Allah. Dahabka markuu hoos usoo socdo ama dahabka qaaloobo, dahab inaa iska bedesha hadaa rabtid waa laiska geeyaa, markuu soo raqiisan waa la iibsadaa. Sirtaasna waa nii hayaa. Dahabka markuu qaaliyoobo, midkaas leedahay inaa iska bedeshid waayo dhan, suuqaa laiska geeyaa, lacagta waa la heystaa. Markuu raqiisane garaamkuu kaaga badanaya. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, alxamdulilah. Haddii oo anaga hadda faraantigaa wadano 85 oo ahaa garaamkiisa markii la iibinaye, haddana wuxuu marooyaa celiska 108, insha Allah 108. Cuseebka meequu maraaya? Ya meeshuu maraaya 108 celis haduu yahay, ya cuseeb meequu mari karaa ha isleedahay? Calakamiin laba dhagax ismuujiya. Muuqaalkan like fara badan saara, share gareeya. Waa mahadsantihiin sida quruxda badan. Insha Allah muuqaalada ayaantan yaa hoose u dhaceen, maadaama in badan aa maqnaa. Muuqaalada like fara badan ii saara, ii share gareeya, qeybta commentiga waa ii dhiirigelin. Videogan haddaa ayaantan dahab aad ka warqabin ama aa rabtid dahab, gabdho fara badan abaayooyin xataa wadanka dibadiisa iga soo weydiinaya qiimaha dahabka, waa arkay. Mar walba insha Allah update, mar walba 30-ka beribo inaa hal video, laba video niiga soo sameeyo diyaar waaye insha Allah. Savinga muhiim waaye ya, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Dahabka waa raasumaal ya, xilligan oo kalaa ku dhaa dahab haddii uu ku yaalo waa ka taajiri kartaa ya, maasha Allah. Waa waqtiga laga faa'iideysta waaye. Ugu dambeyn suuqiyaa soo galnay oo Bakaaro. Wiilasha aan ka iibsado marka loosaska waxaa laiga soo bixiyey commentiyo farm intay ku yaaliyiin abaa intay ka heli karnaa. Wadada Khaliifa koowaad truuskeeda waaye. Asxaabtii quruxda badan, tilmaanta lambarkan binkaan igu qaban doonaa biidni alkariim. Loosaska mixedka meeshaa ka heleysiin, acshaab oo dhan ay iibiyaan. Huruuda qoyan suuqa daataa kama soo tago, bishii hal mar soo qaataa huruuda qoyan, sanjabiilka. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa loosas kasoo doonta maanta halkan. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, bilana waaye, bishii hal maraa qaata. Asxaabtii quruxda badan, mar walba muhiima ku yahay nafaqada jirka kor inaa u qaadid, mar walba inaa hee isla socotid, ha iska soconina, isla soco. Waa mahadsantiin asxaabtii quruxda badan. Muuqaalka meel fog hala gaarsiiyo, hala share gareeyo. Hooyada nafaqadeeda yar tahay, hooyada mar walba jecel nafteeda inay nafaqeyso, loosaskan qiimo fara badan ma joogo, laakiin jirkaaga faa-iido fara badan uu leeyahay. Halkan waxaa taalo luwan dakar. Luwaanta waa caafimaad asxaabtii quruxda, khaasatan caruurta guryaha loogu shido, waa caafimaad insha Allah. Farxadda kor u qaadaa mar walba insha Allah, guriga bakteeriyada ka dishaa, maasha Allah. Shaciirkan yaa, shaciirkan qaabab badana loo sameeya insha Allah. Qaabka ugu macaan oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam ha loo sameysta dhahay waa niila soo wadaagaya. Asxaabtii quruxda badan, waa liiga sugaya videos, waa lasoo daahay. Marka meesha acshaabta ka iibsado, Carwo Tamaamay kasoo horjeedaan, wadada Khaliifo koowaad waay yaa, Khaliifo 1 iyo 2 ay kala taamaho. Wadada Khaliifo hadaa taqaan ama wadada Mataan Decoration ay ku taalo, meel laga dhumaayo maaha insha Allah. Tilmaamta lambarkana biinka yaa qeybta commentiga biin igu qabanaya, maadaama gabdho fara badan abaayooyin WhatsAppka meel walba liiga soo weydiiya halkee ku yaaliin wiilasha ka iibsateed. Marka insha Allah lambarkooda qeybta commentiga biin igu qabanaya, si toos ula xiriir. Adigoo gurigaada joogta xataa way kuusoo dhiibi karaan. Intaasa u baahanaya loosas isku dardaraa rabaa, isku mixadaa rabaa lada loosas intaa haysid oo loos ee iskuga wada dar. Qiimahana meeqa camala iyo cabiri kartaa? Asaa ku dhahay intaasa ku cabiri karaa, intaas ma cabiri kari. Ugu dambeyn waa soo qaadanaysaa, $7 waa heleysaa, $10 insha Allah. Qiimaha mar walba insha Allah sidaa ku heshiiseen waaye, laakiin loosas qaaliya ku jiro oo qiimahooda tuminkooda la gadaayo $10.
Marka insha Allah suuqa dahabka imaanay, qiimaha dahabka meequu maraya waa leega sugaaya maahano. Garaamka cuseebka ee wuxuu marayaa, shalay uu marayay 120, celiskana wuxuu marayay 115. Celiska markii adiga aad dahab iska celinaysidna wuxuu marayay 108. Anaga dahabaa iska celinayna, 108 garaanka noolagu dhuftay. Haddii adi celis aa rabtid $115 oo ahaa, haddii cuseeb aa rabtidna 120. Inaa fahanteena rajeynayaa. Dahabka meequu gaara marka qiimaha? 120 wuu soo raqiis. Sababtaa u dhahayo waxay tahay $132 oo gaaray hadda. Marka $132 hoos usoo dhacay, $12 hoos u dhacday. Wuxuu marayaa hadda 120 uu ku taagan yahay. Waa la rajeynayaa inuu hoos usii dhaco, waa laga yaabaana inuu qaaliyoobo, laakiin waxaa loo badinaya, dhahda maamada, inuu hoos soo aado maadaama hal mar $12 ay dhacday. Marka saas waaye warka update-ka oo farxadda leh aan iiga wada waxay tahay yaa team Raasumaal, lacagta laisku sii tootoosiyo, yaa akoonkaa ku dhahaa lagu sii ridayaa, laga soo bixinayaa, lagu sii rida lacagta, maadaama dahabka uu soo raqiisooyo. Insha Allah dahabka doo raqiiso garaam fara badanaa iibsanaysa, laa dahabka hadda qaali ah haddaa iibsatid, haddii uu kugu soo raqiiso khasaaraa ku jirtaa. Marka xilligoo dahabka qaaliyoobo waa xilliga suuqyada la geeyo dahabka la iska celiyo, xilligoo raqiisana waa xilliga la gato la qaato. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, waxaa ka hela aniga dhegahan joogan iswato. Waaw waay waaw, ishcala ishcala, wuuna adagyahay, waa dahab qurux badan. Waxaa la dahabka waxaana haddoo soo raqiisi lahaa joondalkan waxaana kama tegi lahayn maanta, laakiin inuu dahabka oo hoos usoo socdo aan nafta u sheegoya ahaan dhahay. Insha Allah markuu soo raqiiso joondalkaas wuu ii calaamadeysan yahay. Suuq markaad tagto walaalayaal, dahabka ma calaamadeysatiin, aniga waa iska mida calaamadeysanaa, midkaas waa inaa helaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, 15 garaan uu ahaa, 120 haddii lagu dhufto lacag waa lacag. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, 10 garaan dhaga muuqdo, maasha Allah, 7 garaan, 8 garaan iyo bar, 9 garaam inta waa helaysaa. Dhaga yaroo qurux badanoo muuqdo kaala arag eh. Dhagahan waxaa waaye ayagana garaamkooda 10 oo hadda maamada ee saartay 10 oo ahaa garaamkooda. Marwalba insha Allah muhiima ku yahay dahabka gurijooga waa ka 10 waaye, saasoon u muuqdaa. Kabarana 10 garaan oo waxaa waaye buuxo oo wax ka dhineen yaa saas u muuqdaa. Laakiin maasha Allah tabaaraka raxmaan, dahab markuu soo raqiis 10 garaan waxba ma aha, laakiin hadda xoogaa waaye xoogaa. Marka insha Allah dahabka insha Allah inuu noo soo raqiisaa rajeynayaa. Asxaabtii quruxda badan, hoose u socdaa warkaas update-ka niiga soo helay, ogaada. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, dhaga yaroo iyo faraanti iyo waxaa waaye koor yaroo wataa qurux badan oo muuqdo kaala arag, garaankiisana oo weyneyn. Dahabka yaryarka wuxuu u fiican yahay guriga in lagu joogo, yaa jika joog aa lahaa. Dahabka markuu yaryar yahay, markuu waaweyn yahay labis waaye. Kuwan waxaa waaye 8.5 miya ma 9, saas inay dhahdaa umaleynaya maamada. Maasha Allah way qurux badan yihiin, dahab yar yaroo qurux badan waay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa kaasaa koorkooda, dhagahooda, faraantigooda waaye, way hadlayaan. 8.5 inay ahaayeen rajeynayaan insha Allah, oo 9 garaam xataa ay ka yaryihiin, sidaasay u muuqdaan. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, kuwaan 9 garaam waaye, kuwaan 9 garaam waaye, kuwa 10 waaye. Adiga lambarka aa rabtid waa heleysaa dahabka. Marka qiimaha muhiimadda a video usoo sameeyey waxay tahay gabdho fara badan abaayooyin oo dalka dibadiisa jiraan, dalka joogaan, aan mar walbo update-ka iga sugaan. Marka insha Allah update-ka waa kaasa asxaabtii quruxda badan. Midkaan saas u muuqdo 8.5 waaye, kabarana saasoona u muuqda, maasha dahab muuqda waaye, garaamkiisuna wuu yaryahay. Marka insha Allah maadaama dahabka 132 uu gaaray, haddana 120 oo noo maraayo, insha Allah wuu noo soo raqiisaya, sidaasaa la rajeynayaa. Wuuna iska sii kici karaa ilaa 150 uu gaaraya la dhahaa. Markuu 132 uu maraayay waxaa la dhahayay ilaa 150 uu gaari doonaa dahabka. Yaa Ilaahay ma dhihin, laakiin wuu soo noqday. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, sababtoo dahabka saan ugu qaaliyoobay oo la heli karin waxay tahay Bariga Dhexe dagaalka ka jiro. Bariga Dhexe nabad hadday noqoto, maamada waxay dhahday dahab jeeb raqiis oo noqonaya. Adduunka waa laisku wada xiran yahay. Marka insha Allah lacagaha lahaayaan ku dhahay yaa la cunin, dahab wuu soo socdaa. Dahab hadduu guri kuu yaalo inaa iska bedesha aa rabtid, weli fursadaa haysataa. Gruubka 65, 75, 85 Ku gatay group waxaa jira xataa 45, 55 ku gatay ama 50 yaa lacag fara badana, maasha Allah tabaaraka raxmaan, oo faa'iida ku koreyso. 10 garaan markaa 85 aa ka bixisay, 850 oo ahaa, haddana 1008, 230 aa faa'iideysaa. Kabaran garaamkii yaa 10-ka garaan $230 faa'iide kugu jirta hadda haddaa iibsatid oo 85 uu kaa gadnaa. Farantigaa wadane waxaa waaye hal 62 riigo waaye, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Lacagta qiimihiisa farantigaas uu noqday wuxuu noqday $175 oo noqday, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa 1 garaan iyo 65 riigo leeya aa intaas noqotay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Awalna meeqoo gadnaa? Wuxuu gadnaa 85 garaamki uu gadnaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Haddana 175 uu marooya, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Mar walba insha Allah dahab markuu raqiis kuu yahay, markuu qaaloobo adi lacag fara badanaa kuu koreyso. Marka faraantiyo yar yaroo qurux badan oo simple, garaamkiisana oo badneen ee abaayo fiirsanaysaa. Faraanti yaroo qurux badan, midkan ay haysata wuu muuqday, wuuna qurux badnaa, laakiin xoogaa wuu ka weynaay. Marka midkan maasha Allah wuu qurux badan yahay, laakiin xoogaa yar wuu ku dhegan yahay, way iska bedeleysaa. Mid kale insha Allah ee isku fiirin doontaa. Labadooda mid usoo codeeya, midkee ugu qurux badan yaa adi aa qaadan lahayd haddii suuqa aad tagtid. Asxaabteeda quruxda badan, mar walba insha Allah muhiima ku yahay. Midkan kalena waa kaasa, sidaas u muuqdaa, garaamkiisana wuu yaryahay, 1 garaan inuu ahaa umaleynaa. Midka ka horeeyna riigooyin loo ahaa, saasna u muuqday. Marka maasha Allah tabaarakallah, gacanta waxaa la lahaa iga ilaali mujeedido. Midka ugu dambeeyay waxaa waaye 1 garaan iyo hal riigo waaye, maasha Allah. Mar walba insha Allah dahabka inoo muuqdo, garaamkiisana uu yaryahay, saasaa qurux badan dahab haddaa iibsanaysid. Asxaabtii quruxda badan, guryaha dahab qaali hadduu kuu yaalo, yaa guryaha dahab raqiisa cafwan hadduu uu ku yaalo, waqtigaa ka faa'iideysanaysa waaye oo lacag kuu fuuleysay. Dahabka haddii inaa haysa aa rabtidna waa iska haysan kartaa, laakiin dahabka hoose usoo socdaa. Dadkii 132 ku gatay markay uu gaari 85 ama 90 ama 65, khasaara ugu sugan dadkaas. Mar walba insha Allah dahabka markaa qaali ku iibsatid, xilliguu qaaliga yahay haddaa fursad helaysid inaa iska celisid, markuu raqiisan aa gadatid. Xilliga dahabka la iibsado ugu fiican waa xilliguu raqiiso. Inaa fahanteena rajeynaya, asxaabtii quruxda badan. Loosaskan qiimahooda yaa $10, $5, intii markaas aa rabtid aa lagu cabirayaa, laakiin loosaska kuwaa qaali ah oo qiimaha ugu yar 2 door ka yar la cabiri karin. Marka mixadaa rabaa markaa dhahdid, wiilka asaa iskugaa dardaraayo, laakiin lacagta awood intaasaa wataa, walaal ii diyaari ku dheh, wuu kuu diyaarinayaa. Almankii looskeena caadiga ayu loos magac sabiib laba nooc, maasha Allah tabaaraka raxmaan, aa ku jiro loosaskaas insha Allah lee diyaarinayaa. Kadib videoga wuxuu marayaa qeybihii ugu dambeeyay. Asxaabtii quruxda badan, inaa update niiga dhigaa rajeynayaa, waa ka faa'iideysan doontiin dahabka. Weliba haddii dahab raqiis guriga uu ku yaalo, waa waqtigaa ka faa'iideysanaysid. Markii laysoo diyaariyo loosaska mixed laga soo dhigay sunflower, xataa waxaas madow waxaa waa sunflower, saliidaas dufan oo maasha Allah laga helaa, way fiican tahay, maskaxday u wanaagsan tahay, waa caafimaad yaa. Flaxseedna ma isticmaalsaa? Flaxseed, maasha Allah tabaaraka raxmaan, qaabka loo isticmaalo, cabitaanada loogu dhigto, loosaska loogu darsado, insha Allah inta waa niila soo wadaagaya. Suuqa daa imaadana huruud qoyan iyo sanjabiil qoyan ha ka tegin, labadaas jirkay sunta ka saaraan, waa caafimaad. Asxaabtii quruxda badan, intaas aa uga baahnaa halkan acshaabta. Meeshan waxaa lagu iibiyaa ayu saliido, ayo dheer, waa dukaan dhir iyo acshaabta lagu iibiyaa. Wixii magaca acshaab lahay iyo saliid magaceedaba halkan ugu imaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Wuxuu ku yaalaa Khaliifa koo ya Khaliifo ku yaalaa, midda koowaad ku yaalaa, maasha Allah. Saliid marka saliidaha gabdho badan abaayooyina wax badan iga soo weydiiyeen saliidda, hal video kelida inaa kasoo sameyn rajeyna. Saliidaha ugu fiican cuntada lagu karsado oo dabka marka la saaray aan gubaneynin. Saliid afakaadhaa soo arkay, laakiin shushubay ahayd, ayadoo sajalka qaali saaidoo lama iibin karo. Midaan shushub waaye, laakiin qiimaheeda macquul oo ahaa, laakiin cunno in lagu kariyo ma lagu talinayay, maadaama la ogeyn sida nadaafadeeda ama nadiif inay tahay aada ogeyn. Insha Allah wax sajal markay yihiin, laakiin warshad ay soo mareen, xoogaa ugu yaraan xataa waxyaabaha waa laga dila maahan oo jeermiska waa laga dila. Mar walba insha Allah subaga, malabka, waxyaabaha dabiiciga wadankeena buuxa cuna yaa. Subaga lo-da dabka ma gubto, qumbaha dabka ma gubto, cuntada waxyaaba ugu fiican waaya subagyada, qumbaha, maasha Allah tabaaraka Allah, dabka uu iska celiyaa. Malabkana ilmaha muhiima ku yahay, ilma yar haddii ay ku joogaan.
Malabka saaxiib ka dhigo, ya sharoobo intaa 4 sac sii lahayd iyo xabasoodo. Xabasoodada ayadana daawo waaye, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Gurigaagaa ku dhahay waxyaabaha dhirta ayaa laga weyne oo weliba dabiiciga oo caafimaadka badan oo jirkaaga yaa ilmahaaga intaba u wanaagsan. Halkan waxaa ka rabnay dhuxusha lagu shito uunsiga iyo jante, insha Allah labadaas halkan uga baahneen. Waa kaasaa jantaha noocaas, maasha Allah, wuu fiican yahay, waqti fara badan wuu ku heynayaa, si fududne dhuxusha wuu dabka kugu siinayaa. Marka meeshan waxaa dhooban ayu idil. Wiilka wuxuu dhaha marka maduubowsa haa, waxaan dhaha waa kuu xayeysiinoyaa, lacagta keen. Markaas wuxuu iigu jawaabay yaa lacagta, wuxuu yidhi adaaba kaa rabaa walaal macaan, ka baran qof waxa u xayeysiiyeysa oo adi lacag kaa rabo. Marka waa mahadsantahay, lacagna kaama rabee, lacagna isiinin, adna taada heeso. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, ugu dambeyn suuqi waa kasoo dhamaanay, xaafadeeni baa usoo soconaa. Halka iga fiirsatid qaybta comment iigu soo qor. Waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.